Waxaan halkan ku haynaa dukumentiyo iyo baasaboorradii kooxaha ajaanibta ah ee ku dhumaalisanayey Calmiskaad. Ayaale ayaa garabkayga fadhiya, xogtaana isaga ayaa markaasi nala wadaagay. Waxaynu akhrinaynaa markaa waddamada ay ka yimaadeen. Baasaboorkan waa European, waa Germany. Kani kan waxa uu isaguna ka soo jeedaa Dimuqratic.
Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Wiilashaasi aad arkaysaan cid kale ha u malaynina, waa wiilasha ciribtirka khawaarijta Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad. Waxa ay in badan in badan la dagaalameen qolyahaasi oo aad iyo aad u dhib badan oo ka dhib badan inta cadow ee nagu hareeraysan. Waxaa kaloo inoo sheegayaan baasaboorada dalalka ay gacanta ku dhigeen nimankaasi Daacishtii carartay, baasaboorada ay gacanta kusoo wada dhigeen. Dalalka ugu badan waa South Africa, waxaa ka mid ah Kenya, waxaa ka mid ah Tanzania, waxaa ka mid ah Mauritania, waxaa ka mid ah Brazil, waxaa ka mid ah UK, waxaa ka mid ah Sacuudi Arabia. Intaasi oo dalma la oran karaa marka waxa ay isku bahaysteen burburinta Soomaaliya iyo ka shaqaynta xaaladaha adag ee dalkanaga Soomaaliya uu wajahayo. Dhanka kale, Kenya waxaa ka joogo dalka Soomaaliya ciidamo ATMIS ayay ka tirsan yihiin. Waxaan arkaya Tanzania, anigu ma huba inay ciidamo Tanzaniana dalka joogaan, balse haddii East Africa ay ku jiraan ama African Community ay ku jiraan, waa ay ka mid yihiin oo way joogaan. Ciidamada ATMISka inay ka tirsan yihiin baa laga yaabaa oo hadda AMISOM la baxay. Waxaa kaloo jiro dadka Soomaaliyeed waxaysan ku baraarugsaneen Saciid Cabdulaahi Deni xaaladahan uu wajahayana ciddii maanta kasoo horjeesato waxaanu arkaa inay qarandumis tahay. Waana xaalad adag oo maamulka Puntland uu wajahayo. Haddii aanu arkaynay koonfurta oo hubka u geysa Al-Shabaab, Puntland ayada ayaa furato hubka Daacish. Daacish baana 100% ka halis badan kana riski adag qolyahan khawaarijta la yiraahdo Al-Shabaab ee ku sugan dalka geesihiisa kale. Xaaladaha marka intaasoo iswajahay, waxaa kaloo ay xoguhu sheegayaan in lagu daba jiro dad kale oo badan oo Daacish ah oo usii goostay dhinacaasii Hargeyso, ayagana halkaas laga sii ambabixin doono oo Yaman loosii furdaamin doono, xogaha sida ay sheegayaan. Maadaama marka ay xaalku halkaasi uu marayo, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta uu aad iyo aad uu mudan yahay in looga mahad celiyo balaayadaasi uu la dagaalamayo uu banaanka soo dhigay. Dowladda federaalka oo indhaha ka daawanayso xaaladaha Siciid Cabdulaahi Deni uu maanta wajahayo, waxaa weeye xaalad sahlan ma aha. Waana horaan idinkugu sheegay oo muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey in xaalad deg dega uu gelin doono, gaar ahaan maamulka Hirshabelle Xasan Sheekh Maxamuud aysan danba ka gelinba waxa ka socdo, maxaan idhahdaaye, Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug. Weliba iska dhe Galmudug qayb ka midahu tegayba Xasan oo beeshiisa ayaaba dhinac ka degta, ama waxaa la dhihi karaa meelihii uu ku dhashay ayay ka mid tahay. Marka maadaama xaaladda dalka uu intaasi marayo, ciidamada aad baan halkan uga hambalyeynayaa walaalaha meeshaasi ku sugan ee la dagaalamaya qolyaha khawaarijta oo xoogga saaraya Daacish oo maaragtay buudka kula tumanayo. Waa dad aad iyo aad u firfircoon, aad iyo aad u mahadsan. Waxaana weeye dad maanta in la garab istaaga mudan. Maanta waxa ay mudan yihiin dhalinyaradaasi in la garab istaago, loo muujiyo walaaltinimo, loo muujiyo taageeranimo tii ugu dambeysay. Haddii loo muujiyo marka raggaasi taageeranimo tii ugu dambeysay, waxaa la dareemayaa in dalka uu geli doono marxalad aad iyo aad u wanaagsan. Haddii Daacish la cirib tiro, Daacish waa fiilada keliya isku xirto qolyahan Al-Shabaab. Waxaa naasnuujiso ciddii og baa maaragtay loo sheeg baa maaragtay ka hadli karto. Daacish waxaa naasnuuj, Al-Shabaab waxaa naasnuujiya Daacish. Daacishna waxa ay caalamka kasoo qaadaa lacaga baada, sida Syria, Afghanistan oo kale qeybo lacagay kasoo qaadaana jirtaa, Yeman oo kale lacaga meel ay ka keenaana jiraa. Marka waana dad aad iyo aad isugu xiran oo maaragtay aad in looga feejignaado mudan, in lala dagaalamana mudan. Maanta ninkii awoodo inuu shan nin oo Daacisha dila waa nin ahlu janno ah. Soonkiisana waxaa weeye soon maasha Allah maqbuula ayuu noqon doonaa. Ninkii maanta awoodo ninkii Al-Shabaaba inuu dilo, ninkii Daacisha inuu dilo, maanta waa guuleysta. Jannada adduunyada inay ugu imaato wax yara oga dhiman, waayo Waxa ay dadkaasi ay damacsan yihiin iyo waxyaabaha ay sameeyaan waa waxyaaba mar walba diinta wasaqeeyo, waxyaaba diinta liddi ku ah, waxyaaba diinta dhibaateeya wey. Bal dhalinyaradan aynu fiirino wixii baasaboorada inta aan aniga idiin sheegay maahan, inta kale oo dheeraadka.
Of Morocco, waa Morocco baasaboorkaani. Kanina waxa la yidhaahdo waa Kingdom of Sacuudi Carabiya, waa Sacuudiga kani. Kanina waa Sacuudi. Waa yahay. Kan waa South Africa. Kanina waa South Africa kale. Kanina waa South African kale. Kan isaguna waa waxa loo yaqaano waa Tunisia. Waa yahay. Kanina waa South Africa kale. Kanina waa South Africa. Labadan waa Sacuudi Carabiya. Waa yahay. Republic of Argentina, basaboorkani isaguna waa Argentine. Waa yahay. Kan waa Kingdom of Morocco, waa Moroccan. Kuwan buluugga ayay markaan gelaynaa waa Tanzania baasaboorkaani. Baasaboorkan isaguna East Africa Community Republic of Kenya, waa Kenyati. Kanina East Africa Community United Republic of Tanzania. Kingdom of Bahrain, baasaboorkan waa Bahrain. Kan waa Kingdom of Morocco. Soo wad, laga gayoon maayo. East Africa Community United Republic of Tanzania, East African Republic of United Tanzania. Waayahay. Kanina waa Tanzania kale. Republic of Lebanon, waa Lubnaan. Kanina basaboorkani isaguna waa Lubnaan. East Africa Community United Republic of Tanzania. Kanina waa East Africa Community United Republic of Tanzania. East African Community United Republic of Tanzania. East African Community United Republic of Tanzania. East Africa Community United Republic of Tanzania. Kanina waa Tanzania. Kanina waa Tanzania. Afartan si gaar ayaynu isugu dhejiyey, wayse kala qufaynaa. Waxa la yidhaahdo waa isku dhegan yihiin. Gudaha ayaynu ka eegi doonaa. Waa kan, waa Bangaladesh. Afartan baasaboor kan ugu sokeeya waa Bangaladesh. Aynu eegna kan ku xiga.